Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Hiiraan oo xukun dil toogasho ah ku riday nin hore dil uga geystay magaalada Beledweyne. Hay'adda Sodma oo gargaar gaarsiisay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlwadeenada guddiga doorashooyinka oo looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee dagaal kula jira Al-Shabaab oo gargaar iskugu jira raashin iyo daawooyin lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo dalkeeda ka ceyrisay safiirkii Koonfur Afrika u joogay Washington. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa xukun dil doogasho ah ku riday nin horey dil uga geystay magaalada Beledweyne. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow oo horey loogu soo eedeeyey inuu dil u geystay Maxamed Xuseen Cabdulle. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaana waxa uu akhriyay qodobadii lagu helay Cabdiraxmaan Shuuriye.
Maxkamadda gobolka Hiiraan laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Asbaabta xukunka maxkamadda. Horudhac. Maxkamadda gobolka Hiiraan waxay falaaqayn qoto dheer ku samaysay dhacdooyinka soo socda ee la xiriira kiiska. In dilku ahaay mid ku talagal ah oo kas ah, in ay jirtay cadaawad hore oo ka dhexaysay marxuumka iyo eedeysanaha, sawirka marxuumka iyo qaabka tooreyda ugu dhacday, in aan la helin shuruudihii isdifaaca. Maxkamadda gobolka Hiiraan markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay maagahadasala 0079 2025, kuna taariikhaysan 18-ka bisha labaad 2025, markii aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 23-da bisha labaad 23-da bisha labaad 2025, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafka e, markay aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna u weydiisay marag furkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo qaabka loogu dhuftay tooreyda, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhaarisay eedeysanaha si waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 206 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay difaaca qareenka si waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay aayadda 178, 179 ee Suuratul Albaqra, markay aragtay aayadda 45 ee Suuratul Maa'ida, markay aragtay xadiiska uu wariyey Ibnu Cumar uuna soo saaray Imaamu Muslim ee micnihiisu ahaay: xalaal ma ahin dhiigga qofka muslimka ah ilaa saddex xaalo maahine: naf naf dishay, qof guur soo maray oo sinaystay, qof Ka baxay diinta Islaamka. Markii aragtay kitaabka Siraajul Wihaaj ee Imaamu Nawawi safxada 536 ee kitaabu Siyaal. Markii aragtay kitaabka Icaanatu Daalibiin safxada 282 faslun fi siyaal. Markii aragtay kitaabka Minhaaju Daalibiin kitaabka jaraaxada bogga 468 oo uu ku leeyahay laa qisaasa ilaa fi lcamdi. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan. 1, waxay ku heshay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 2, waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow ina Muraayad Waariye Sabriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyne, degan Beledweyne, kuna xiran saldhigga degmada booliska degmada Beledweyne, dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Rabbi ha u naxariistee Maxamed Xuseen Cabdulle ina Maryam Muumin Xuseen, 30 jir ahaa, ku dhashay Beledweyne, deganaa magaalada Beledweyne. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharciga ah. Xukunku wuxuu soo baxay maanta oy taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2025. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Hiiraan, waxa ayna sheegeen inay soo dhaweynayaan xukunka dilka ah oo ay maanta maxkamadda ku xukuntay Cabdiraxmaan Shuuriye. Waxayna sidoo kale sheegeen in cid weliba oo dil geysanto sidan oo kale loogu fulin doono.
Maantay ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2025, waafaqsan bishii Ramadaan 15-keedii 1446. Waxaan ma aragtay ka soo xaadirnay maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay shareecada Islaamka, u soo qaadatay dalaa'ishii kolley ay ma aragtay xukunkaa saareen. Annaga hadday aan nahay beeshii ma aragtay ama dadkii walaalahay mamadowgii yaraayo ku jiray ka baxay ee kutubkii kor u qaaday, waa ku qanacsannahay. Waxaa hadda maanta maxkamadda aan dhegaysanaynay inay ku xukuntay ninkaas ma aragtay gacanku dhiiglaha oo walaalkeenna inay ku xukuntay qasaas. Qasaastaasna meelahay u cuskatay waa ta sheegaysay, waana ma aragtay maqlaynay. Runtii ma aragtay labada beelood ama saddexda beelood ama meesha joogtay dhammaantood amaba dadkii soo ballamay dhammaan ama islaamkao dhan wuxuu ku farxayaa maantay in Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa uu Ilaahay yidhi walaakum filqisaasi xayaatun yaa ulul albaab, in ma aragtay lagu xukumay maantay walaalkeen. Haddana ahay markaan kutubka kor u qaadnay dhacdadii ugu horraysay ahay. Waxaan u malaynayaa qofkii hadda ma aragtay wax ka qabaahu dalaa'ishaas ama nusuusta la shaaray, maadaama kutubkii aan cuskanayno ayuu ka daba tegi doonaa. Hadduu wax ku waana iyadaas bay ahaa doontaa insha Allah, waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay marka dadka walaalka ah ee ma aragtay qoroga la fakanaa ama birta la fakanaa waa inay kuwaana qaataan. Maaragtay hadda maanta qasaasaa la waajibiyey, maxaa ugu sugan waxbana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 15, bisha Maarsna ay tahay 15, waxaa lagu gaaray maxkamadda xukun. Xukunkaasna haddaan nahay beesha meeshan joogta, horey ayay maaragtay Cali Madaxweyne Xawaadle hore ayay waxay u soo qaadatay maaragtay inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, wax ku kala qaataan, waxna maaragtay ay ku fuliyaan. Hadduu Ilaah yidhaha, marka annagoo tii cuskanayna xukunka maanta la xukumay, waxaan aan maaragtay aan leenahay waa aqbalsannahay, waa ku qanacsannahay.
Hore waxaan u go'aansannay inaan shareecada Islaamka ku dhaqanno. Go'aankeennii hore ahay, taladeennii hore ahayd, meel isla dhegeenniya ahay, isla halkeenniya ahay. Maantay oo maalintaas aan go'aankaas qaadannay ku xigta, waxaan aaminsannahay xukunka dhacay waa ku qanacsannahay, raallaan ka nahay. Shareecada Islaamka wixii naloo ku xukumay waa waxaan raadinaynay, waana waxaan rabnay. Haddana go'aankaas waa qaadanna maxkamadda. Waxa hadda maxkamadda u furan oo sharuucaha kaleetay sheegtay oo sida racfaanka oo kalene haddee shakhsiyaaday u furan tahay, laakiin annagu diyaar waxaan u nahay sharciga inaan ku dhaqanno. Salaamu calaykum.
Waxa waaye meeshaan xukun waa ka dhacay. Xukunkaasna waxaan u malaynayaa maalintaan Maxaas tagnay wixii ka dambeeyey shareecada Islaamka inaan ku dhaqanaan ballan ku lahayn. Ayadaas annagoo ka duulayno waxaan ku qanacsannahay xukunka ka dhacay ii sheeg maxkamadda.
Hay'adda Sodma ayaa gargaar gaarsiisay degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn usoo dhaweeyay deeq gargaar ah oo kaga timid hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma. Deeqdan oo markii laga soo dejinayay magaalada Jalalaqsi uu wafdiga la socda qeyb ka ahaa gudoomiyaha hay-adda Maxamuud Macalin ayaa sidoo kaleeto waxaa goobta joogay ama goobjoog ka ahaa deeqdan wareejinteeda Xildhibaan Maarig Cabdallah oo ka tirsan golaha shacabka. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee hay-adda, isagoo sheegay in waqti loo baahnaa lala soo gaaray dadka reer Jalalaqsi gargaarkan. Sidoo kale wuxuu cadeeyay in abaar xoogan ay ka jirto deegaanada miyiga ah ee hoostaga magaalada Jalalaqsi.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw. Degmada Jalalaqsi sidaad og tahaba wax badanna gacan waa ka geysatay, welina lagama daalino, faana la farkama qoday taagan tahay hadday kow tahay. Hay-adaha, bahda saxaafadda, ciidamada Heel Walaal, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantiin. Qaas ahaan guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa sida aad Jalalaqsi u garab taagan tahay. Dad waa iska jiraan oo badarka dhinac kalea loo wadaa xaytaan dhaha, marka annaga gacantaada mar kow maaha, laba maaha, waana soo gaartay. Abaartaa uuna iska badan oo Jalalaqsi hadda 2 sano waxay qabtaa abaara. Amni ahaan waa seef, laakiin gogosha aad ku fadhiso dhinac hadday ka wasaqaysanta waxa waaye waa lagugu soo socdaa haytaa. Marka awalna oraxsinna waa nalaga joogay oo dhinaca oraxsin waa nalaga joogay, haddana degmadan walaalahayna oo dariskayna ahay hadda soo galay nimankii. Marka lagamana seexano, 24 saac waa lagu maqayan, waa lala diriiraa.
Howlwadeenada guddiga doorashooyinka ayaa looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee dalka. Sahre Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa tababar 2 maalin soconaya u furay howlwadeenada guddiga doorashooyinka si sare loogu qaado aqoontooda si ay hadhow ugu diyaar garoobaan doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacaya dalka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Saadaq Abshir Garaad ayaa howlwadeenada guddiga ugu baaqay in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda.
Taa marka waxaan rabaa inaynu isaga fahamsanaano guddigiina iyo tiimkeenna isku wada mid baana, annagoo odayaal baa idiin nahay, laakiin howlwadeennada shaqada qabana waa idinka. Maxaa laynaga rabaa? Qof kasta oo innaga inaga midi markay codayn timaado, qof kastaa sanduuq buu gelayaa. Annaga idinka warqad baynu meel ku ridanaa, cid baynu codaynaynaa. Cidda aynu u codaynano oo ururada iyo axsaabta tartamaysa, macnaheedu maaha inay shaqadeenna saameyn ku yeelato, oo shaqada guddinimada iyo xafiiska aan joogno mamnuuc bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Waana eed, waa dembi, annagay dembi nagu tahay inaanu dhexdhexaadnimada ka baxno, idinkana dembi bay idinku tahay. Sharciga iyo habraacyada doorashooyinku wuxuuna farayaa kulamo xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed, ka qaybgalkood, wax kasta oo muujinaya inaad qayb ka mida ururada iyo tartamayaasha aada dhinac ugu samaynaysid, mamnuuc bay, shaqadeena dembi bay ku tahay. Taas markaa waxay keenaysaa inaynu garsoorayaal baynu ka nahay xaggaas, oo waxaan rabnaa inay innaga inaga muuqato cadaaladdu. Waxa ugu badan ee dacaayadda lagu sameynaya waxa weeyaan oo sharcinimada guddiga iyo shaqadeenna cidnama dacaayadeyn karto, waa sharci. Laakiin waxaa la dacaayadaynayaa dadka doorasho diidka ahi waxay dacaayadaynayaan mas-uuliyaddan saynu wax u fuleyno.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la gaarsiiyey gargaar kala duwan, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa dhiirigelin waxay ugu tageen ciidamada ku sugan furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ka wadaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa la gaarsiiyey xoolo nool, daawooyin iyo raashin, iyadoona lagu garab istaagayo si ay markaasi usii dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan oo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay door muhiim ah ka qaateen dhiirigelinta ciidanka si dib looga xoreeyo deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii markaasi xoolaha geeyay halkaasi ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen ciidamada hortooda, iyagoona markaasi ku dhiirigeliyay ciidanka howlgallada ay wadaan iyo howlaha ay hayaan.
Waxaan halkaan u joognaa maanta ciidanka oo furimaha dagaalka jooga. Waxaan rabnaa deeqdan geel ah oo la soo gaarsiiyey, ay soo kala gaarsiiyeen agaasimaha guud ee waxbarashada dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiye Caydiid oo isaguna ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Professor Weho. Geelaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe intaasba geel ka yimiday oo afar neefa oo ay kala leeyihiin ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada militariga oo ka garab diriraya oo loogu talagalay inay iidaanka sii dhigtaan beryaha hadda dagaalka uu socdo. Waxaana ku wareejaynaa guddoomiyaha degmada Biyo Cadday soo wakiisheen oo halkaa nala taagan. Marka deeqdaas geela hor ay soo gaarsiiyeen dowladda Hirshabeelle, agaasimaha oo guud oo wasaaradda uu ka wakiil yahay guddoomiyaha mataqaanaa arrimaha bulshada waa joogaan.
Iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya geela aad keenteen oo ka wakiil aad tihiin idinku laftiina oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo federaalka iyo guddigaba intaba ay soo dhiibeen. Anigoo ka wakiila ciidamada qalabka sida ee ka dagaalamayo aaggan dhexe oo hadda aan taagannahay waa Labagaras iyo Bursho Sheekh, anigoo ka wakiila iyo ciidamada deegaanka oo macaawisleyda anigoo ka wakiila ay ii wakiisheen wax alla wixii soo gaara ama dowla xaggeerka soo gaara inaan wakiil u ahay. Geelaas waa idinka guddoomay, afar ninfo geela waa idinka guddoomay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad u keenteen oo u dhiirigelinaysiin ciidamada, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maalin walbana waxaa la rabaa in annaga laftaynu idinku laftiinu nagama maqnidiinoo garabkaan naga taagantihiin oo dagaalkii aan ugula jirtay furunta meeshu male in lagu kala haro, amba guddoomiyaan ahay, amba wasiiraan ahay, amba madaxweynaan ahay, ma rabto in lagu kala haro nimankan cadaawada khawaariijta dadkan kusoo duulay. Waxaan rabnaa in laysu beheesto nafsadayna aan huraynaa. Niman iska tabar dhigay waa laga bixinaa. Dadka marka ay u bootaynaa inay leeyihiin meel heblaan joognaa, 200 joognaa, yaa dadka beenaynuu sheegin, waxba ma joogaan meeshaan. Waxaa joogaan afar nimoo gubataa joogta oo god halba god ku jiro. Ayagan laftoor waxaan rabnaa inaan ka bixino oon ugu galno godka insha Allah haddii la yidhaahdo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Mareykanka ayaa cayrisay safiirkii dowladda Koonfur Afrika u fadhiyay magaalada Washington kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku eedeysay inuu yahay siyaasi hurinaya isir nacayb. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Danjire Ibraahim Rasuul aan hadda kadib laga soo dhaweyn doonin Mareykanka, isagoo ugu yeeray inuu yahay qof necab Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Waxaa kaloo uu bartiisa Twitter-ka ku qoray: safiirka Koonfur Afrika ee Mareykanka mar dambe lagama soo dhaweyn doono dalkeena, ma jirto wax aan markaasi kala hadli karno, sidaas darteed waxaa loo aqoonsaday shakhsi aan markaasi garaado lahayn oo aan loo baahnayn. Warkii caalamka waa geeta daawadayaal, intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan oo idin leh nabadgelyo.